Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Wax welibo idin tahay wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ku soo dhowaada mowduuc muhiim ah. Mowduucan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa shahaado mise xirfad. Sida aad ka soo aragteen thumbnailkeena, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay xirfadda mise shahaadada. Tiibaa waxtar leh, tiibaa maanta la doonayaa, tiibaa maanta saraysa. Runaantii waad dareemi kartaan sababtaan mowduucan uu soo qaadanayo. Waxaa jiraan dhalinyaro fara badan kuwaasoo wax soo bartay oo ilaa haddeerna aanan helin wax shaqo ah. Dhalintaasi waxay haystaan shahaadooyin sida PhD iyo waxyaabo la mid ah. Marka dhalintaasi ayagoo haysta shahaadooyinkaasi, maxaa u diiday inay shaqo helaan? Maxaa u diiday inay helaan mushaar ku filan? Mowduuceena maanta ayaan ku soo qaadaa dhigi doonaa, annagoo sidoo kale kaashan doono dad arrimahan wax badan ka og. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Fadlan intaan u gudigelin mowduuca, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad inoo subscribe gareyso. Haddii aad hore inoola jirteen, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyoginoo like garee. Mahadsanid. Ku soo dhowow mar kale iyo mowduuc muhiim ah. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad bilowday muuqaalkan, ha joojinin adigoo dhammaysanin, maxaa yeelay ma fahmi doontid micnaha dhabta ee aan ula jeedno muuqaalkan haddii aad dhex ku sinto. Balse haddii aad dhammaysato muuqaalkan, waxaad fahmi doontaa ujeeddada iyo micnaha aan muuqaalkani u soo diyaariyey. Qodobka ugu horeeya ee aad maanta la tahay shaqola'aan, sidoo kale aadan u haysanin mushaar kugu filan, ayaa ah inaadan lahayn wax xirfad ah. Runaantii marar fara badan ayaynu xirfad kaga soo hadalnay muuqaaladeenii hore. Xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan. Mar weliba waxaan idinkugu soo celinayo ayaa waxa ay tahay, waxaa jiro dhalin fara badan oo ila soo xiriirayo, kuwaas oo ka cabanayo shaqola'aan iyo sidoo kale inay haysanin lacag ay waxay rabaan ku iibsadaan. Waad dareemi kartaa xaaladdaani maanta qof weliba oo dhallinyaro ah uu dareemayo. Waa xaaladda shiidka, waa xaaladda lacag la'aanta, oo qofka dhallinyarta ah wax lacag ah fara kuma heyo, xitaa ma iibsan karo shay jooga $5. Yacnii ulama jeedo inuusan heli karin shantaasi doolar, balse shantaasi doolar keliya waxay noqonaysaa lacag uu ka soo qaaday waalidkiis, ama lacag uu weydiistay saaxiibadiisa, ama lacag uu ka soo shaxaaday cid kale. Marka taasi ma ahan lacag aad adigu shaqaysatay. Waxaad u baahan tahay inaad dhedhamiso ama aad hesho lacag aad adigu shaqaysatay si aad u soo iibsato wax kasta oo aad rabto. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyo waxaa looga ombaxaa sacabadaada. Haddii ay maanta cid weliba wax ku siinayso, sida walaalkaaga ama waalidkaaga, lacagtaasi ma noqon doonto mid adiga kugu filan, sidoo kale ma noqon doonto mid adiga ku qancin doonto oo aad ku iibsan karto wax weliba aad doonayso. Marka si aad u iibsato wax weliba oo aad rabto ama aad u hesho wax kasta aad doonayso, waa inaad adigu gacmahaaga aad aga oonbaxdaa oo aad gacmahaaga ku shaqaysataa iyo maskaxdaada aad ku shaqaysaa. Haddii aad maskaxdaada iyo gacmahaaga aad ku shaqayso, waxaan hubaa inaad heli doonto dhaqaalo kugu filan. Sidoo kale ugu yaraan waxaad heli doontaa dhaqaalo aad noloshaada ku maarayso. Cid weliba maanta waxay doonaysa ayaa ah inay nolosheeda maarayso. Haddii aad noloshaada maarayso oo aad waxaad rabta iibsato, waxaad tahay nin rag oo rijaal ah. Taasi ayaa loo baahan yahay. Ninka ragga looguma talagelin jiljileec iyo sidoo kale inuu cid weliba wax weydiisto, ama sidoo kale inuu dadka shaxaada looguma talagelin. Ninka ragga waxaa loogu talagalay inuu shaqaysto, inuu hal abuurkiisa la imaado, inuu noqdo qof waxtar leh, dadkana anfaca. Sidoo kale haddii aad gabar tahay, ulama jeedo adiga ayaa jiljileec lagugu talagalay, oo adigaba waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof shaqaysan karto, isna kaafin karto, wax weliba ay u baahan tahay iibsan karto. Waan ogahay maanta inaad jeceshahay inaad iibsato shoobinkaaga oo aadan doonaynin inaad wax weydiisato qof asaagaaga oo kale ah. Marka maanta qof weliba oo dhallinyar ah waynu ognahay wax uu niyadda ka rabo. Marka haddii aad niyadda ka rabto keliya micno ma samaynayso, balse haddii aad ficil u beddesho ayaa micnaha dhabta ah samaynayso. Sababtaan mawduucani kugu soo qaatay ayaa ah in aan wax badan isla wadaagno. Waan ogahay xaaladda aad ku jirto waa xaalad aan anigu dareemayo, sidoo kale ay dad badani dareemayaan. Marka maadaama ay inta badan dhalinta xaaladdan ay dareemayso, waxaan ku khasbanaaday inaan muuqaal ka soo sameeyo. Muuqaalkan ujeeddada ugu weyn ee aan u soo sameeyey ayaa waxa ay tahay inaynu wax badan isla wadaagno, aan iska dhaadhicino, sidoo kale aan isla fahamno halkay cilladda ka jirto. Waxaan rajaynayaa inaad fahmaysaan ujeedkan muuqaalkan uu soo sameeyey, oo waxaad tihiin dad waxgarad ah. Qofka haddii uu waxgarad yahayna wax looma tilmaamo, waxna looma sharxo, balse waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaaga ah inaad mar weliba u sheegto wax wanaagsan ama waddada uu ku gaari karo meesha uu doonayo. Aan u soo laabto qodobkeenii ahaa xirfadda mise shahaadada. Wax yar aan isla dhegaysano shakhsiyaadkani iyo waxa ay ka dhaheen shahaadada.
Qarnigii 21aad Uma baahnid inaad jaamacad ka baxdid.
College and university today is the biggest scam and waste of time ever.
So I think in the school system, they don't want us to learn about money because they just want to pump out good employees that do what they're told.
Xogaana educationka maanta jiro oo formal educationka haddaad fiiriso, somehow wuxuu ku diyaarinayaa sidii aad shaqo ku raadin lahayd. The mindset behind that waxaa weeye sida aad 9 to 5 shaqaad ku raadin lahayd. Ma ku baraya qaabkii aad adigu xirfad ku abuur lahayd iyo skill.
But there's a bigger message in all this, is that I think people are learning that going to school is a waste of time.
Waxaa laysku raacsan yahay maalmahan dambe oo intaas oo shirkado iyo madax waaweyn oo adduunyada ay isla garteen in shahaado jaamacadeed aan loo baahnayn, oo qaarkood ay ku tilmaameen weli inay tahay wakhti lumis. Waxaa laga yaabaa marka guddoomiye ku-xigeen jaamacad anigoo ah in kelimaddaas afkayga ka soo baxdo dembi deg deg in lagu xukmiyo dil toogasho meeshuu taagay, laakiin xaqiiqdu mar waliba kama gaban kartid.
So you need to look at the input of information that people are receiving, and it's not quality information. It's information that's designed to keep people employed, keep people weak, keep people stupid.
There's no need even to have a college degree at all, or even high school. If somebody graduated from a great university, that may be an indication that they will be capable of great things, but it's not necessarily the case. If you look at, say, people like Bill Gates or Larry Ellison, Steve Jobs, these guys didn't graduate from college.
Well, oftentimes business education today, and I see it all the time, kids come out of college, the best colleges, Wharton and Harvard and Stanford and some of the great business schools, and they'll come out and they won't have practical experience.
The problem with school is it don't teach you how to be successful. That's the problem. College don't teach you how to be successful, nor does school.
Before you go to university to study business, what I would advise you to do is this. Go to the faculty parking lot and say, what does this teacher teach? What does this teacher teach? And point out all the vehicles. The crappiest cars out there will be the business studies teachers. So if this guy's so broke he can't even buy a nice car, why is he telling you about business for $100,000 a year? That's called a racket. It's called racketeering. It's a scam.
We have too many entrepreneurs. We have too many successful people. Like, look how many people go through business classes. If everything you needed was in that actual business class, in that book, it'd be too many successful business people. Right? How many people graduate?
There's a thing called Pareto's principle. It's called the 80-20 rule. So like 80% of the people are poor, 20% are rich. The reason there's such a gap is our schools teach us to work for this.
Yeah. I mean, it's actually kind of funny. Like, if you think of like, what is education? Like, you're basically downloading data and algorithms into your brain. It's actually amazingly bad in conventional education because like it shouldn't be like this huge chore. Someone's standing up there kind of lecturing at people, and they've done the same lecture 20 years in a row, and they're not very excited about it. And in fact, I think a lot of things people learn are probably there's no point in learning them because they never use them in the future. Because a lot of kids just in school kind of puzzled as to why they're there.
A students work for the B students, the C students run the businesses, and the D students dedicate the buildings.
Nolosha way ka fududahay 100 jeer siday ahaan jirtay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfad.
So how do you get educated? You need to study what rich people and successful people study. They don't study what you study. They're not out here studying the history of Civil War and who did this and who did that. No, they're studying what is applicable and evergreen. For example, finances, arithmetic, logic, grammar, persuasion, leadership, right? These are essential skills, how to dialogue with another person, how to sell your product, things that people aren't taught. Those skill sets are what people that understand how the game is played are learning.
Waxaan filayaa inaad wax badan ka soo faa'iideen mowduucaasi iyo fikradaha dadkaasi ay ka hadlayeen. Haddii aan wax yar idin jilciyo fikradaha ay dadkaasi ka hadlayeen ayaa waxa ay tahay in ay xirfaddu ka sarayso shahaadada. Maanta haddii aad xirfad leedahay, waa lagu baahan yahay oo waad shaqaysan kartaa, maxaa yeelay qofka xirfadda lahi wuxuu ka fiican yahay qofka shahaadada haysta oo aanan wax xirfad garanaynin. Markaad iskuulka baranayso ama sidoo kale aad jaamacadda soo dhammayso, waxaad soo qaadanaysaa shahaado. Shahaadooyinkaaga waxaa laga yaabaa inay ku qoran yihiin dhibcooyin sarsare, balse aadan garanaynin wax xirfad ah ama aysan jirin wax aad ku shaqayn karto oo aad qaban karto. Maanta waxaynu ognahay theory-gii waa laiskala tegay, ama aragtida wax loo yaqaano inaad yacni wax qorqorto waa laga tegey, ee maxaad taqaanaa ee aad qaban kartaa ayaa loo baahan yahay. Ujeeddada ugu weyn ee hadalkaani ayaa waxa uu ka dhigan yahay inaad xirfad yeelato oo aad ku shaqaysan karto. Xirfaduhu maanta waa jaaniska ugu weyn ee aad shaqa ku heli karto, sidoo kalena aad ku heli karto dhaqaale iyo dakhli kugu filan. Dadka qaar ayaa waxa ay rumaysan yihiin in laisku shaqaalaysiiyo qabiil, oo ninkan waa reer hebel, waa ciddeyda, waa tolkayga, in shaqa laisku siiyo. Balse adduunka sidaasi maanta wuu ka gudbay oo jaahilnimadaasi way dhammaatay. Qofka reer tolkaaga ah haddii uusan wax xirfad lahayn oo shaqada aad rabto uusan kuu qaban karin, uma baahnid, ee waxaad u baahan tahay qof qaban kara shaqada aad u dirto ama shaqada aad rabto in laguu qabto. Reer tolkaaga haddii uu shaqada uusan garanaynin, ma jirto wax aad ku shaqaalaysiin karto. Marka waxaan idin leeyahay, iska saara fikradda ah in qabiil shaqal isku siiyo. Maanta dunidani sidii hore way ka gudubtay oo ilbaxnimada way siyaaday. Qofka waxaa la fiirinayaa xirfadda uu leeyahay iyo waxa uu ku soo kordhin karo halka uu ka shaqaynayo. Mar labaad aan isla dhegaysano mowduucan oo inoo falanqaynayo walaalkeena Cumar Inshaar ama Ogaansho sidaad u taqaanaan.
Asalaamu calaykum. Shahaadada mase xirfadda? Wakhtigan aan ku jirno waxyaabo badan ayaa isbedelay. Adduunku sidii hore ma ahan. Wax markii hore loo arkay wax aad u weyn ayaa hadda loo arkaa wax caadi oo qiimo weyn aanan lahayn. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray mowduuc aad loo hadalhayay caalamka oo dhan, kadib markii ay shirkada waaweyn sida Google, Apple, Bank of America, waxaan ka hadlaynaa shirkadaha xajmigaasi lacagtaas leh, kadib markii ay sheegeen in shaqaalaysiinta dadka ay shaqaalaysiinayaan ay qaadanayaan ayna ku xirnayn shahaadada ay wataan ee ay fiirinayaan xirfadda qofka, waxa uu yaqaano qofka shaqada soo dalbanayo. Waxay ula jeedaan in qasab ayna ahayn in aad shahaado wadato si aad shaqo uga hesho shirkadahaas waaweyn. Meeshaan horteenna sida ku qoran, Google, Apple iyo 13 shirkadoodoo kale ayaa leh qasab ma ahan ama kuma xirayno qofka shaqada dalbanaya in uu haysto college degree, shahaado jaamacadeed, sababtoo ah waxaan ku jirnaa waqti qofku wax badan baran karo asagoonan jaamacad aadin. Marka koowaad, shahaadadu waa markhaati in aad cilmigaas aad soo baratay taqaano. Waa markhaati. Waatan dadku dhahaan waxaa shaahid ka ah arrinkan hebel iyo heblaayo. Waa markhaati. Tusaale, inkastoo aan adeegsanno oo af Soomaali tahay kelmadda shahaado, laakiin asal ahaan waa Carabi. Shahaadatu zuur, markhaati been. Markhaati bay un ka dhigantahay shahaada markaad leedahay, waa markhaati. Waa kan Ilaah yidhi sidoo kale: "Daalika aqsatu cinda Allaahi wa aqwamu lishahaada." Markhaatiga. Waxaas oo dhan waxaan ula jeedaa shahaadadu in ayna cilmi ahayn ee ay tahay markhaati in aad cilmigaas soo baratay. Haba yaraatee, mawduucigan ma ahan qiimo dhimis aan ku samaynayo shahaadada jaamacadeed ama midda iskuulka xitaa. Waxaan ula jeedaa in haddii aad leedahay xirfad, aad la mid tahay qofkaas shahaadada wato, in horumar weyn aad samayn karto adigoona shahaado haysanin. Horey ayaan oga soo hadalnay in rag bilyaneera ah ay jiraan oo aanan shahaado haysanin, sida Richard Branson, milkiilaha shirkadda Virgin. Ilaahay waa caadil. Israaqadda iyo nolosha wanaagsan kuma uusan xirin albaab gooni ah. Wuxuu furay malaayiin albaab. Qofkii dadaalay oo habeen iyo maalin wax akhrinayay si uu shahaado u helo, waxaan leenahay mabruuq, guul weyn ayaad xaqiijisay, waana arrin fiican inaad shahaado heshay. Dadka shahaadada wato waxay haystaan furo ay ku furi karaan albaab ka mida albaabada risqiga. Qofka xirfadda leh laakiin aanan shahaado haysanin sidoo kale wuxuu furi karaa kumanaan baab oo ka xiran. Maanta haddii lagu weydiiyo dadka ugu mushaarka badan caalamka, inteena badan waxaan ku jawaabaynaa ciyaartoyda kubadda cagta iyo dadka aktarada ee filimada jilo, waana arrin run ah. Waxaan maqalnaa maalin walba in laacib hebel uu isbuucii qaato ku dhowaad nus milyan euro. Messi, Ronaldo, Maxamed Salaax, Riyaad Mixres, Romelu Lukaku iyo kuwo kale oo badan malaayiin lacaga ayay sanadkii soo xareeyaan, jaamacadna kamay soo bixin. Waa xirfad ay yaqaanaan, ciyaaridda kubadda cagta. Ciyaaridda kubadda cagta ugumayna soo bixin jaamacad. Waa xirfad, mahaaro, skills ay yaqaanaan oo ay barteen kadib dhidid iyo daal, wakhti ayay geliyeen siday u horumarin lahaayeen xirfaddaas. Intooda badan noloshoodii hore waxay ahayd mid aad u adag. Ragga iyo dumarka sidoo kale filimada jila, kuwa heesa, kama hadleen halkan xaaraan mise xalaal. Waxa ay ku shaqaystaan waa xirfaddooda matalitaanka, in ay awoodaan in ay iska dhigaan qof xanaaqsan, qof caraysan, qof faraxsan, in ay jili karaan muuqaal filim. Yar lagu magacaabo Cabdiwahaab Booska oo Jarmalka joogo oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay Jarmalka qofka markuu tago, qofka muhaajirka Jarmalka markuu tago, ma weydiiyaan shahaadadeed wadataa ee waxay weydiiyaan maxaa taqaanaa, xirfaddaadu maxay tahay, koronto ma taqaanaa, fuundi ma tahay, xirfaddaadu maxay tahay, noo sheeg xirfaddaada. Codkiisa aan dhegaysanno, waan isu soo laaban doonaa.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Booska, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka. Aad baan kuu salaamaya Cumar Maxamed Inshaar Ogaansho. Niyow, Jarmalka muddo 6 sanahan ku noolahay. Qofka markuu shaqo doonayo oo uu shaqo doon yahay, Jarmalka waxaa lagugu xirayaa maxaa taqaana ood xirfad u leedahay. Tusaale ahaan, Haddaad tahay qof kaba samayn jiray oo macnaha kaba tola ah ama kabaha sida loo sameeyo yaqaano, waxaad ka shaqayn kartaa shirkadda Volkswagen ama Volkswagen si loo yaqaano, Mercedes Benz, sida la midka. Muhiimadaadu waa in aad xirfad taqaano, noocay rabta ha ahaato. Haddaad xirfad taqaano, nooca rabta ku shaqaynaysaa, wax ahmiyad ah ay siinayaan ma jirto shahaado PhD haddaad wadato iyo haddii kaleba, kaliya waxaa xirfadaada ay tahay unbaad sheegaysaa.
Haddii aad maanta naga daawanayso Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, magaalooyinka dalka iyo dibaddaba, meelay ahaataba magaalada aad ku nooshahay, waxa kala wado waa ganacsatada, waa halbowlaha nolosha magaalada aad ku nooshahay. Markaad suuqa hoose u degto, waxa aad wax ka soo iibsanayso intooda badan waa dad aanan shahaado jaamacadeed wadanin, waana dad ku nool nolol karaamo leh oo ganacsado shaqaysto. Dadka suuqa jooga ee dukaanada leh jaamacada intooda badan kamay soo bixin, laakiin waxay ku nool yihiin nolol karaamo leh, way shaqaystaan. Facebook iyo Microsoft waa shirkado aan wada naqaano, ragga lehna ay jawaano lacaga dhex jiifaan, Mark Zuckerberg iyo Bill Gates. Nimankan markay bilaabayeen howlahooda, shahaado jaamacadeed ma aysan wadanin. Waxay xoogga saareen xirfadooda, waxa ay jecel yihiin. Xirfaddu waxaa soo geli kara in aad xirfad u leedahay dadaalka iyo jacaylka waxa aad qabanayso. Waddamo badan oo caalamka ka mida waxaa ka jira barnaamij lagu magacaabo Got Talent, Britain's Got Talent, American maxay Arabs, Italian Got Talent, dhammaan oo mawaahibta iyo lagu soo bandhigo dadku waxa ay ku fiican yihiin. Barnaamij dadku mawaahibtooda ku soo bandhigaan waxa ay hibo u leeyihiin oo intooda badan ah wax dadaal ay geliyeen. Waxaad arkaysaa wax aad la yaabto oo aad isleedahay qofkan waxaan suu u samaynaya, suu u bartay. Haddaba shardiga koowaad ee ka qaybgalka barnaamijyada noocaas oo kale ah ma ahan in aad haysato shahaado, waa inaad leedahay mawhiba. Mawhibaduna waa wax qofku uu yacni dadaal geliyey, xirfad uu ka shaqeeyey siduu waxaas u samayn lahaa. Ma ahan mawhibadu ama yani wax iska imaado. Ninka lagu magacaabo Edison ee korontada iyo waxyaabo badan samayn jiray, korontada dheliyey, ayaa yidhi hibadu ama mawhibada waxa lagu magacaabo talentiga waa 1%, 99-ka kale waa dhidid iyo daal iyo habeen soo jood. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shahaadadu waa muhiim, laakiin shardi ma ahan si aad u guulaysato. Haddaba si aan xal dhexdhexaadu u helno oo wanaagsan, waa haddii aad arday jaamacadeed ama iskuul tahay, baro waxa aad jeceshahay in aad barato. Shahaadada markaad heshana hormari waxaad isleedahay waad ku fiicantaa, waqti geli, sababtoo ah wixii waqti la geliyaa way midho dhalaan. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago mawduucaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen ujeeddada aan mawduucan u soo diyaariyey. Sidoo kale waxaan idiin sidaa bishaaro bishaaro, waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta dufcaddii labaad ee graphic design, taasoo lagu baranayo inta ka dhiman sanadka cusub. Haddii aad danaynayso inaad barato xirfadda graphic designka, waxaan ku leeyahay yaa laga buuxinin, wakhtigu waa mid xadidan. Sidoo kale ardaydan qaadinaynin way xadidan tahay, oo diiwaangelintu keliya waxay socon doontaa ilaa iyo maalinta Jimcaha, kadib way xirmi doontaa oo habeenka Sabdiga ayuu si toos u bilaabmi doonaa. Marka haddii aad danaynayso aadna rabto inaad xirfad barato inta ka dhiman sanadkaani, waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka shaashada idinkaga muuqda. Mahadsanidin. Sidoo kale waxaa jiro walaal YouTube channel furtay oo iga soo codsaday inaan taageerno. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageero u muujisaan oo aad commentiga ugu qortaan From Cadow Tech. Linkiga YouTube-kiisan waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu horeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor weliba.